Magaalada Buuhoodle ayaa maanta iyana si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta si weyn looga ciiday guud ahaan dowladda Islaamka iyo weliba deegaanada ay degto Soomaalidu oo maanta si iskumida looga ciiday. Boqolaal dadweynaha reer Buuhoodle ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo masaajidka Alroodo ah masaajid laba dabaqa iyo weliba barxadda masaajidkaas uu leeyahay. Waxaana masaajidkaasi khudbad dheer oo ducaa ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhux oo ka mid ah culimo udiinka gobolka Cayn. Halka garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football salaada ciidda kadib uu khudbadda ka soo jeediyey munaasabadda ciidda loogu talagalay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo isagu ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
أو أصلح شأنا وأمورا. هنيئا لمن طهر قلبه فملأه محبة لله تعالى وتعظيما له وخوفا. هنيئا لمن زكى نفسه ورباها على طاعة الله. يا حسرة على من فرط وقصر وأصفا، على من ضيع أيام رمضان ولياليه، على من مر به رمضان فلم يزدد به إيمانا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، رمضان نقطة بداية وليس نقطة نهاية. عباد الله، هذا شمس العيد قد أشرقت، فلتشرق معها شفاهكم بصدق البسمة وقلوبكم بصفاء البهجة.
Khudbadda salaada ciidda kadib waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Cayn oo isugu jira qurbajoog iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaa iyagu tahniyad uga diraya ehladooda iyo qaraabadooda munaasabadda maalinta Ciidulfitriga awgeed.
Goobta munaasabadda ka socoto wasiirkii hore ee khayraadka badda Puntland ahna siyaasi caana Injineer Maxamed Faarax, maanta ninka waa Buuhoodle ku ciiday.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Si wacan baa loo ciiday deegaanka, waqti nabadgelya uu kusoo beegmay, waqti aan loo kala dhan ciidda uu kusoo beegmay Soomaaliya oo dhan. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadku waa quruxsan yahay, waa ujeedaan, waa nabad, jawi fiican oo Ilaahay qoraxdii maanta daboolay. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Warkaad waxaan salaamayaa shucuurta islaamka meel kastoo ay caalamka islaamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Buuhoodle. Waxaan ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda islaamka oo dhan meel kastoo maanta ka faraxsan yahay. Adiga Cali Jarra gaar ahaan baan ku salaamaynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad ayay dareenkaygu u wanaagsan yahay. Maxay hayday, waa maalin ciida, waa maxay hayday ciidii fidrada. Maxay hayday, muslimiintu dhammaan way faraxsan yihiin, waa maalin khayr badan, dareenkaygana lama koobi karo.
Halkeed ka salaamsaa munaasabadda fitrada shay?
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo kala jira Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Soomaaliya.
Waxaan halkan hambalyo munaasabadda ciidda mubaaraga ah ee barakaysan ee fidriga ah uga dirayaa dhammaan ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Puntland, reer Jubbaland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ee sunniyiinta ee salafiyiinta ah meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Halkani waa Buuhoodle. Waxaan si khaasa iyagana ugu dirayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo iyo bogaadin dhammaan reer Minneapolis. Waad wada garanaysaan, waa Injineer Rashiid Bacluul.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak brother.
Maanta say u ciideen?
Wallahi ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Ciidan si fiican baa loo ciiday magaalada Buuhoodle. Anigu haddaan run ahaantii kuu sheegay, anigu waxaan ka imi magaalada gobolka Canada, waddanka Canada, magaalada Edmonton. Waxaa ii muuqataa aad iyo aad farxad aad weyn, dad faraxsan oo bashbashi barwaaqo. Ciidda waxaan u hambalyaynayaa carruurtayda, xaaskayga.
Marka labaad, gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad. Hambalyo ballaaran kasha iyo laabta ka soo goday baanu u diraynaa, gaar ahaan madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumadda dhammaanteed. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay waxaan kusoo iidnay, waxaan kusoo soonnay 29 cashaan soo soonnay. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashana, Ilaahay haynoo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabadgelyo iyo naxariis inuu ina siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aada ugu celcelinaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba, waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waxaan Hambalyo halkan uga diraynaa ummadda, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo marka hore uga dirayaa ummadda islaamka ee ku ciidaysaa caalamul Islaam. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa ummadda reer Khaatumo ee ku ciidaysa daafaha caalamka.
Maanta ciidda iyo sida gobolka Cayn looga ciiday.
Maanta si wacan baa gobolka ciid looga ciiday. Dee ciid bay ahayd la isku wada raacay, dee si wacan bayna u dhacday.
Maxaa dadka Soomaaliyeed uga hambalyanaysaa iyo shacab?
Ciid wanaagsan baan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Aad mahadsan. Ugu dambeyntiina munaasabadan ciidulfitriga ayaa guud ahaanba maanta si weyn looga ciiday dunida islaamka, iyadoo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo maanta ku tukatay garoonka weyn ee kubadda cagta xirfadda Stadium Football ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa dhexsanayo Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee